الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabka Mukhtasar Manhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaa inoo soo bilowday rubucii caadaadka. Weliba waxaan dhowaan inoo bilowday kitaabu nikaax wa aadaabuhu maa yatacallaqu bih. Waxaynu joognay fasalka fii aafaati nikaax, nikaaxa aafooyinka ama dhibaatooyinka ka imaan kara. Sheikhu wuxuu inoo sheegay nikaaxa fawaaid fara badan oo uu leeyahay markii laynu ka soo warramay ka gadaal iyo faa-iidooyinka nikaaxa adduun iyo aakhiraba, ayuu wuxuu inoo soo bilaabay aafaadka nikaax, dhibaatooyinka nikaaxa uu keeni karo. Marka laba aafo ayuu inoo soo sheegay. Kan ugu xog badan wuxuu ahaa ninku inuu awoodi waayo xalaashii uu reerka ku masruufi lahaa, xaaskiisa iyo caruurtiisa inuu xalaal u awoodi waayo, taasina ay ku keento xaaraan waxa inuu shaqeeyo oo gacantiisu ay gaadho. Waa aafo wey, waa musiiba. Tan labaad waxay ahayd alqusuura can alqiyaami bixuquuqi nisaa, qofku inuu ka gaabiyo inuu u istaago xuquuqdii xaasku ama xaasasku ay ku lahaayeen, inuu ka gaabiyo, inuusan u sabrin akhlaaqdooda xun iyo dhibaatadooda. Arrintaasina waa khatar buu yidhi, oo haddii ninku haddaanan u sabrin oo uusan xuquuqdooda kasoo bixin dumarkii, aakhiro waa loo haystaa. Athaalitha, aafada saddexaad ayaan joognay, an yakuuna alahlu waalwaladu yashqaluuna can dikri illaahi casa wajal. Waxa weeye qofka in xaaskiisa iyo caruurtiisa ay ka mashquuliyaan Ilaahay xuskiisa iyo Ilaahay cibaadadiisa inay ka mashquuliyaan, aafo weeye. Fayanqadii layluhu wa nahaaruhu bitamatuci bidalik, habeenkiisa iyo maalintiisa wuxuu ku dhammaysanayaa inuu iyaga macnaha caruurtiisa inuu iskala sheekaysanayo, xaaskiisa inuu la sheekaysanayo, inuu arrintaa ka helayo, iyaga inuu ku mashquulsan yahay mar walba. Tamatuca meeshaan galmadii keliya maaha, waa waxa weye la joogitaankooda iyo iyaga waqti badan inuu ku dhumiyo iyo inuu cibaadada Ilaahay ku ilaawo habeen iyo maalin, iyaga unbuu iska dhex taagan yahay. Falaa yatafaraqu alqalbu lilfikri fi laakhira, qofka qalbigiisa marka u faaruqimayo inuu aakhiro ka fikiro, walcamali laha, iyo inuu aakhiro u shaqaysto, iyaduna aafo weeye. Qur-aanka hadda maro badan baa Ilahay inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanu laa tulhikum amwaalukum waawlaadukum can dikri illaah. Ee xoolaha iyo dadku waxyaalaha dadka mashquuliya bay ka mid yihiin. Mar kale, inamaa amwaalukum awlaadukum fitna. Mar kale waatii Ilahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala xoolaha iyo maxaan ku idhahdaa iyo caruurta iyo fitna inay. Fitnada waxaa loo jeedaa qofka ayay shay daaca ah oo Ilaahay uu ku lahaa bay ka mashquulinayaan, ama shay xaaraana inuu sameeyo ayay ku xambaaraya. Allah mustacaan. Fa haadihi majaamicu alaafaat walfawaa'id. Intaa hadda inoo soo hormarnay wuxuu yidhi aafaadka, dhibaatooyinka iyo fawaa'idda ee nikaaxa uu leeyahay wey. Oo fasalka horena fawaaiddu inuu kusoo sheegay, kana aafaadku inuu kusoo sheegay. Falxukmu calaa shaksin waaxidin biana alafdala lahu annikaax aw alcuzuuba mutlaqan masruufun cala alixaatati bimajaamici hadihi alumuur. Meeshaan wuxuu yidhi qof hal qof in la xukumo oo la yidhaahdo ama nikaax baa u fadli badan ama cusuuba. Cusuubadu waa singalka, qof keligiisu macnaha reer lahayn, doobnimada wey. Ama doobnima u fadli badan in la yidhaahdo qofka, ama inuu guursadaa u fadli badan si mutlaqa. Hadba waxay ku xiran tahay arrintaas oo loo eegayaa arrimahan aynu soo marnay. Hadba qofku midka uu kulansanayo ayaa loo eegaya. Oo haddii haddee uu yahay qof nikaaxa ka bixi karana oo aafooyinkan haddaynu soo sheegnay ka maranna, dee fawaaidii kale fawaa'iddii buu ka helayaayo nikaaxa u fadli badanaya. Aafooyinkan qofku hadduu ka baqayo, ma shaqayn karo, xalaal ma keeni karo, ee xaaska xuquuqdeeda kama soo bixi karo, wuxuu ogyahay xaaska iyo caruurtu inay Ilaahay xuskiisa iyo diintiisa ka mashquulinayaan iyo cibaadada, markaasna haddii inuu meel joogo ayaa u fadli badan, saasuu ka rabaa sheekh. Bal yanbaqii lilmuriidi an yacrida nafsahu calaa hadihi alaxwaal. Qofka doonaya Ilaahay inuu caabudo, muriidka mara badan buu inuu soo maray, waxaa loo jeedaa waa qofka raba awraadii aynu soo marnay 24-ka saac Ilaahay lagu caabudayay, qofka raba inuu ilaaliyo oo cibaadada Ilaahay uu joogteeyo, qofkaa waxa uu habboon buu yidhi.
Inuu naftiisa u bandhigo axwaasha aynu soo marnay. Hadba mafwaa'idii buu samayn karaa, mase aafaadkii ayaa ka imaan karaa, naftiisa ha u bandhigo buu. Fain intafat canhu alaafaat waijtamacat lahu alfawaa'id, haddii qofka aafaadkaasi ay ka anfowdo oo aafaadka aynu soo sheegnay qofkii ku imaan mayaan, wuxuu is ogyahay inuu ka nabdoon yahay, xalaal waa shaqayn karaa, xaaska xaqeeda waa ka soo bixi karaa, caruurta iyo xaaska cibaadada Ilaahay kaga mashquuli mayo. Waa kan bian kaana lahu maalun xalaalun, waana kan oo sababtu waxa weye qofkii xoolo xalaala buu haystaa iyo wa xusnu khuluq iyo dabeecad wanaag. Xoolaha xalaasha ana haddee xalaal buu heli karaa, xaaskii carruurtu siinay. Dabeecad wanaagguna waxay u keenaysaa dumarka akhlaaqdii dhibtooda qofku inuu ku sabro. Wahuwa maca dalika shaabun yaxtaaju ilaa taskiini shahwa, isagoo haddana ah qof dhalinyaro ah oo u baahan shahwadiisa inuu dejiyo oo xal u helo inuu qaboojiyo. Waka wamunfaridun, ama waa qof keligiis gaar ahoo yaxtaaju ilaa tadbiiri lmanzil, wuxuu u baahan yahay cid guriga shaqadiisii kala wareegta. Falaa shaka ana nikaaxa afdal, shaki kuma jiro marka qofka tilmaamaha laga helay guurku inuu u fadli badan yahay. Waka xalaashii waa heli karaa, waa dabeecad wanaagsan yahay, wuxuu shahwadiisa xooga badan wuxuu u baahan yahay meeluu ku damiyo oo maxaan uu ku xasiliyo, ku qaboojiyo. Waa qof u baahan guriga in looga shaqeeyo, markaas inuu guursadaa u fadli badan. Wain intafat hadihi fawaa'id, fawaa'idaani hadday afowdo oo qofku macnaha uusan helayn, waijtamacat fiihi alaafaat, aafaadka soo sheegeen qofka ay ku kulanto, fatarkuhu afdal. Macnaa dee aafaadkaa horeeya, aafaadka marka la waayo iyo dhibaatooyinka ayaa fawaaiddu imaanaysa. Ee fawaaiddu hadda waxay ku imaanaysaa waagii qofka guursada imaanaysa. Marka haddii aafaadkaas aynu soo sheegnay qofka ay ku kulanto, dee fawaa'iddii lamaba gaarin oo xa tarimayaa. Fatarkuhu afdal, marka waxaa u fadli badan inuu guurka iska daayo. Xoolo xalaal ma heli karo, dabeecad uu dadku hayo ma leh, wuxuu is ogyahay caruurta iyo xaaska inuu isaga mashquulayo oo daacada Ilaahay kaga tegayo, meel ha joogo wey markaas. Wa hada fii xaqi lam yaxtaj ila nikaaxi, arrintan hadda laga soo warramayaana waa qofka asal ahaan guurka aan u baahnayn. Fain ixtaaja ilayh, laakiin guurkii ilaa ilaa hadduu u baahan yahay oo inuu zina ku dhucuu ka baqayo, fa inahu yalzamu, inuu markaas guursadaa laasim bay ku noqonaysaa. Laakiin qofkay laasim ku noqonaysaa waa kee? Waa qofka ee aafaadka ka maran wey. Ilaa aafaadka hadduu ka maran yahay afdal bayna soo yiri moogtahay. Falaa shaka ana nikaaxa afdal, meeshaan halkaas u noqonaysa. Maxaa yeele qofka hadduu og yahay inaanu shaqayn karin, reerka xaqiisa iyo kharashka guurka iyo degaanka iyo meherka iyo biilka inaanu ka bixi karin, ama waa dhaqan xun yahay, wuxuu og yahay inuusan xaas hayn karin, ama wuxuu og yahay xaaskii carruurta inuu ku mashquulayo, kaas haddee waajib kuma ah, waa inuu meel jooga. Ee qofka waajib ka tahay ku tahay waxa weeye qof ee arrimahaasna ka nabdoon, ee haddana nikaaxi u baahan oo ka baqay haddaanu guursan xumaan inuu ku dhaco, kaa wey midkay waajibka ku noqonaysa. Faslun fii tiibi alcishra, fasalkaana wuxuu kaga hadlayaa dhaqan wanaag, dhaqanka ninkuu xaaskiisa ula dhaqmayo, waxyaalaha dhaqankaas qurxinaya oo laga rabo marka hore ninka intaanu guursanbaba inuu ilaaliyo. Diib alcishra, waxyaalaha cishradu waa wada dhaqankii, waxyaalaha macaaninaya oo hagaajinaya. Wayuctabaru fi lmar'ati lidiibi alcishrati umuur, qofta dumarkaa waxaa laga fiiriyaa buu yidhi si dhaqanka labada qof ka dhexeeya uu hagaago, arrimo ayaa keeni kara oo laga maarmaan ah. Ilaa 8 arrimood ayuu inoo sheegay. Axaduha midkood waxa weeye addiinu, diin qofka waa in laga eega. Wa huwa alaslu, iyadana asal ah. Qof Ilaahay yaqaan oo diin leh oo Ilaahay ka cabsanaysa qofka dumarka waa inay tahay, liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay nebigu waatuu yihi calayhi salaatu wasalaam: calayka bidaati ddiin. Markii xadiiskii uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam: tunkaxu almar'atu liarbacin, haweenta waxaa loo guursadaa afar: maalkeeda iyo dhalashadeeda iyo quruxdeeda iyo diinteeda. Waatii markaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: fadfar bidaati diin taribat yadaak. Ee maxaan ku idhahda, duf ku baxay midda diinta leh, taas kullii baanu ku dadaal buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ee taribat yadaak, Caradhac habaar maaha eh, waa buurin iyo dhiirigelin bay ah. Riwaayaadka badanaaba fadfar bidaati diin ayaa ku soo aroodhay, riwaayad calayka ana way jiraan, sida hadda shiiku inoo sheegay. Fa idaa lam yakun lahaa diinun, haweentu haddaanay diin lahayn, afsadat diina zawjiha, ninkeeda diintiisii bay xataa fasaadinaysaa. Waka wa asrat bih, hoos bay u dhigaysaa, way ceebeynaysaa. Isdiraar waa ceebeyn. Wa asrat bih, way ceebeynaysaayo, hoos bay, macnaha darajadiisii ayay hoos uga dhigaysaa ama wayba dambaajinaysaa. Wain salakat sabiila alkiirati lam yazal fii balaa'in wa takdiiri caysh. Haddii ay ku masaydho, masayrka jidkiisa ay qaadana, kaba zuuli maayo ninkaasi balaayo inuu ku dhex sugan yahay iyo noloshiiyo qas ka galo oo ka qasanto oo ka xumaata. Takdiirku waxa weeye qofka wixii uu rabay inay saafi u tahay inay ka qasanto, noloshii dhan baa qofka ka qarimaysaa iyo deganaanshihii waka. Marka qof diin leh ugu horeyn waa in lagu dadaalaa, diintaana asal ah. Haddii wuxuu yidhi qoftu aanan diin lahayn, ninka xaaska guursa aanan diin lahayn, ninkiiba iyo daalac u raacaysaayo, diintiisii akhlaaqdiisii ayay ka fasaadinaysaa. Athaani, kan labaad waxa weeye xusnu lkhuluq, dabeecad wanaag. Waa inay tahay qof dabeecad wanaagsan. Fa ina sayi'ata alkhuluqi dararuha akthar min nafciha, maxaa yeelay midda dabeecadda xun dhibkeeda ayaa ka badan nafaceeda, intay ninka yeelaysa ayaa ka badan intay wax tarayso. Athaalithu, tilmaanta saddexaad oo laga rabo haweenta waxa weeye xusnu lkhalq, abuurteedu inay fiican tahay. Macnaha qof qurux badan waa inay tahay, lixaadkeedu u joogaan ee xagga abuurta qof ka wanaagsan waa inay tahay. Wa huwa madluubun, waana arrin la dalbahoo la raadiyo. Id yaxsulu bihi ataxasun, maxaa yeelay taas ayaa qofku uu ku helayaa inuu dhowrsoonaado, xumaantuu kaga dhowrsoonaado. Walihaada umira binadari ila almakhtuuba, sidaa daraaddeed ayaa waxaa la faray ninku hadduu rabo haween inuu guursado oo uu doonayo inuu iska fiiriyo horta oo muuqaalkeeda inuu iska hubiyo. Waqad kaana aqwaamun laa yanduruuna fi lxusn, rag ayaa jira buu yidhi, macnaha culimadii ka mid ah, oo iyagu quruxda aan dan ka gelin. Hadda xadiiskii nabiga ku jiray calayhi salaatu wasalaam, afarta arrimood dumarka loo guursado inay ka mid ahayd lijamaaliha, quruxdeeda, xusnulkhalqi marka waa quruxdii buu. Rag waxaa jiray buu yidhi, laakiin iyagoo quruxda aan dan u gelin. Walaa yaqsuduuna atamatuc, haweenta muuqaalkeeda inay ku raaxaystaanna aan danba ka lahayn. Kamaa ruwiya ana Imaam Axmed raximah llahu tacaala ikhtaara imra'atan cawraa'a calaa ukhtihaa. Imaam Axmed raximah llahu tacaala waxaa laga wariyaa haween ila cawraa, waa mid ila, inuu ka doortay mid walaasheeda. Macnaha waxaad moodaa laba gabdhood oo walaalo ah ayuu guurkooda damcay miya, tii isha la-ayd ayuu doortay markaas Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu tacaala. Oo haddii culimadii hore qaar ba dumarka waxay u guursan jireen ajarba ka hel, markuu israa'iil gabadhaana guur heli mayso inuuba ajar ka helo. Ilaa ana hada yandib, laakiin arrintaas waa naadir buu yidhi, oo dadku waxay u badan yihiin aragtida inay aada u jecel yihiin, ay tixgeliyaan. Marka qof isagoo aragtida iyo quruxda aan eegayn waa naadir buui. Waibaacu calaa diddi, dabeecadaha bini aadamkuna taa way ka duwan tahay. Qofku macnaha inaanu qurux tixgelin, dabeecadda bini aadam waa ka duwan tahay. Dadku waxay u badan yihiin dabeecaddooda quruxda inay ka helaan oo ay fiirsanayaan. Alraabicu, arrinta afraad oo qofta dumarka loo eegayo waxa weeye khifatu lmehri, meherkeedu inuu fudud yahay, inay meherkeedu uu yaryahay. Waqad zawaja Saciid ibnu Musayib ibnatahu bidirhamayn. Saciid ibnu Musayib waa ninka la yidhi taabiciinta ninkii ugu fadli badnaabuu ah, marka laga reebo Uwaysulqarani, ninkii nabigu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Marka gabadhiisii wuxuu ku meheriyey oo nin uu ku guuriyey 2 dirham keliya ayuu meher uga dhigay. Waa lacag aada u yar marka la fiiriyo. Wa qaala Cumar radi allahu canhu, Cumarna wuxuu yidhi: laa tuqaalu fii muhuuri nisaa, dumarka meheradooda ha qaaliyeynina buui, oo cirka ha geynina dumarka, macnaha meheradooda yaan la yaray. Wakamaa tukrahu almuqaalaatu fi lmahri bijihati mar'ati, sida loo karaahiyeystay meherka in la qaaliyeeyo Oo qofta dumarkaa xaggeeda in meherka ay qaaliyeyso siday karaahiye u tahay, yukrahu as-su'aalu can maaliha. Dhinac kale waxaa la kahdo karaahiye ah ninku inuu waraysto haweenta uu guursanayo xoolaheeda min jihati rajul. Yukrahu waxaa la kahdaa as-su'aal ee can maaliha, in la waraysto haweenta xoolaha ay leedahay, min jihati rajuli, ninka xaggiisa in laga waraystoho ninka uu yidhah war hebla, haweentaani maxay xoola haysataa? Qaala Thawri, Imaam Thawri raximah allahu tacala wuxuu yidhi: idaa tasawaja arajulu, ninku hadduu haween guursado oo qaala uu yidhaahdo ayu shay lilmar'a, maxay haysaa, xoola maxay leedahay? Faclam annahu lisun. Ogow, wuxuu yidhi, ninkaasu tuug wey, wuxuu rabaa xogaageeda inuu, waxaan ku yidhaahdaa, inuu ka sabtuu rabaa, guur uma jeede, xoolahaas u jeedaa moogta. Marka tuug weeye, kaa iska ilaaliya buu yidhi. Ninka haweenta waxay xoola hayso iyo xoolaheeda waraysta, nin diyaar u ah maaha isagu inuu haweenta wax siiyo ama wax bixiyo. Waa ka maanta dumarka meherkoodu xadka bax buu ku dhow yahay. Taasina waxay keenaysaa guurku inuu yaraado. Guurku hadduu yaraadana zinadii baa badanaysa, Allah mustacaan. Marka guurka in la fududeeyo oo gabdhaha iyo waalidiintuba guurka in la sahlo oo meherka la yareeyo, sidaasaa khayrka ku jira adduunya aakhiraba. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.